Maxay Maraykanku isugu dayeen inay dilaan ninkan 638 jeer? Sannadkii 1963-kii, hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa qorshaysay in la qaarajiyo madaxweynihii Kuuba, Fidel Castro, iyadoo amarkaasi uu si toosa uga yimid madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, John F Kennedy. Waxay u muuqatay in howlgalku noqon doono mid fudud, sababtoo ah Fidel Castro inta badan wuxuu dhex socon jiray shacabka isagoo aan wadan ilaalo adag. Runtii dilkiisu uma baahnayn wax badan, keliya wuxuu u baahnaa nin toogta oo hal xabad ku dhufta, kadibna baxsada. Waana sidaas wixii dhacay. Castro isagoo khudbad u jeedinaya kumannaan qof ayaa nin isku dayey inuu si toosa u dilo, balse rasaastii ma aysan noqon mid saxa, waana fashilmay iskudaygii dilka. Laakiin taasi ma ahayn iskudaygii ugu dambeeyey. Waxay ahayd keliya mid ka mida 638 iskuday oo Maraykanku ay ku doonayeen inay ku qaarajiyaan Fidel Castro. Su'aashu waxay tahay, yuu ahaa Fidel Castro? Sidoo ayuu u noqday qof khatar ku ah Maraykanka? Sidee ayuu ugu dhowaa ninkan inuu sababo dagaal nukleer oo caalami ah? Qisadan maanta waxaan kaga hadli doonnaa bilow ilaa dhammaad Fidel Castro iyo iskudayadii dil uu ka badbaaday. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii ay tahay markii kuugu horraysay aad soo booqato kanalkeenna, waxaan marka hore si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad ku soo biirto oo aad subscribe noo saarto si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Dagaalkii qabooba iyo Kuuba. Si aan u fahanno sheekada Fidel Castro, waa inaan dib ugu noqonnaa wakhtigii 1950-meeyadii ilaa 1960-meeyadii, xilligii la odhan jiray dagaalkii qaboobaa. Dagaalka qaboobaa wuxuu ahaa xiisad iyo tartan u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Soofiyeti kadib dagaalkii labaad ee adduunka ilaa burburkii Sofiyeetkii sannadkii 1991-kii. Labadan quwadood si toosa iskuma aysan dagaalin, balse waxay ku dagaalami jireen dalal kale, sida dagaalkii Kuuriya, dagaalkii Yemen iyo meelo badan oo dunida ah. Mid ka mida goobihii ugu waaweynaa ee dagaalkaasi wuxuu noqday Kuuba. Kuuba ka hor Fidel Castro waxay ahayd jasiirad ku taalla badda Karibiyaanka, waxayna ku taallaa meel u dhow waqooyiga iyo koonfurta Ameerika. Wakhtigaasi Kuuba waxaa xukumaya taliye milatari oo lagu magacaabo Batista. Batista wuxuu si cad dalka ugu gacangeliyey Maraykanka, xitaa wuxuu isku tilmaami jiray inuu yahay adeegaha Maraykanka. Arrintaasi waxay gaartay heer ay 75% dhulka Kuuba lahaayeen shirkado iyo maalqabeenno Maraykanka, ganacsiyada waaweynna ay si buuxda u maamulayeen Maraykanku. Kuuba waxay noqotay meel Maraykanku lacag badan ka helaan, laakiin shacabka Kuuba arrintaasi ma aysan aqbalin. Waxay diideen in Maraykanku lahaado Kuuba. Halkaasna waxaa ka bilowday kacdoon weyn. Hoggaamiyaashii kacdoonkaasi waxaa ka mid ahaa Fidel Castro, walaalkii Raul Castro iyo ninka caanka ah Che Guevara. Dhallinyaro bay ahaayeen, weli da'doodu waxay ahayd 20-meeyo. Waxay ka caroodeen sida Maraykanku uga talinayo Kuuba, waxayna go'aansadeen inay xoreeyaan dalkan. Sannado badan ayay dagaal iyo halgan ku jireen. Ugu dambaynna Batista waa la riday, Fidel Castro ayaana la wareegay xukunkii Kuuba. Markii Castro xukunka qabtay, wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba u tiro saamayntii Maraykanka ee Kuuba, laakiin wuxuu u baahday quwad weyn oo garab istaagta. Quwaddaasi waxay ahayd Midowgii Soofiyeti. Castro wuxuu saaxiib dhow la noqday Sofiyeetka. Waxay siiyeen hub, dhaqaale iyo taageero milatari. Halkaasi waxaa ka dhalatay dhibaato weyn. Maraykanku wuxuu arkay in cadowgiisii ugu weynaa uu hadda ku sugan yahay meel aad ugu dhow. Kuuba waxay ka fogeed Maraykanka keliya dhowr kilomitir. Maraykanku waxa uu go'aansaday in la joojiyo Castro sida ugu dhaqsaha badan. Maraykankuna wuxuu bilaabay inuu taageero mucaarad Kuubaana oo ka soo horjeeda Castro. Waxay tababareen ciidamo gaaraya 1400 oo dagaalyahan. Waxay haysteen hub casriya, taangiye iyo diyaarado dagaal. Waxaa bilowday weerar ay ciidamadaasi ku qaadaan ciidankii Kuuba. Weerarkaasi wuxuu dhacay 15-kii Abriil 1961-kii. Qorshuhu wuxuu ahaa in Castro xukunka laga tuuro, laakiin howlgalkii wuxuu noqday mid fashil taariikhi ah ku dhammaaday, sababtoo ah ciidamada Kuuba waxay hore u hayeen xog sira oo ku saabsan weerarka. Castro iyo ciidankiisu waxay si xoog leh u difaaceen dalka. Natiijadiina waxay noqotay in qaar badan la dilay, intii kalena la qabqabtay oo xabsiga la dhigay. Fashilkaas kadib, shacabka Kuuba waxay sii kordhiyeen taageeradii Castro.
Xiisaddii nukleerka, dagaal adduun oo ku dhowaa inuu qarxo. Wakhtigaasi xiisaddii u dhexaysay Maraykanka iyo Sofiyeetku waxay gaartay heerkii ugu khatarta badnaa. Maraykanku wuxuu gantaalo nukleera dhigay Turkiga, meel u dhow Ruushka. Sofiyeetkuna wuxuu gantaalo dhigtay Kuuba, meel aan ka fogayn Maraykanka. Waxayna bilaabeen inay gantaalo nukleera geeyaan Kuuba. Taasina waxay dhalisay waxa loo yaqaano Cuba Missile Crisis, xiisaddii gantaalada ee Kuuba. Dunida oo dhan waxay rumaystaneed in dagaal nukleera uu qarxi doono maalmo gudahood. Dhammaan dalalku waxay ka baqeen in adduunku baabi'i doono. Ugu dambaynna Maraykanka iyo Sofiyeetkii waxay gaareen heshiis. Sofiyeetku wuxuu ka qaaday gantaaladii Kuuba, Maraykankuna wuxuu qaaday ciidamadii ku hareeraysnaa Kuuba. Maraykankuna wuxuu mar kale ballan qaaday inuusan Kuuba weerari doonin, laakiin Maraykanku weligiis ma ballan qaadin inuu Castro ka tegayo ama uu daynayo. Halkaas ayaana CIA-du ka bilowday qorshayaashii dilka ee Fidel Castro. CIA iyo howlgalladii qarsoonaa ee dilka Castro. Kadib markii heshiiskii gantaallada Kuuba la gaaray, Maraykanku wuxuu ballan qaaday inuusan Kuuba weerar toosa ku qaadi doonin, laakiin taas macnaheedu ma ahayn inay ka tanaasuleen Fidel Castro. CIA waxay bilowday howlgallo qarsoodi ah oo lagu magacaabo Operation Mongoose. Howlgalkani wuxuu ahaa qorshe ballaaran oo loogu talagalay in lagu rido nidaamkii shuuciga ee Kuuba, in la burburiyo gudaha dalka, ugu dambaynna la dilo Fidel Castro. Waxay bilaabeen iskuday dil oo aad u badan. Iskudaygii ugu horreeyey ee CIA waxay ahayd mid aad u yaab badan. Waxay qorshaynayeen in nin sirdoona uu si qarsoodi ah u galo hotel uu degganaa Castro. Waxay diyaariyeen sigaar la qarxiyey. Qorshuhu wuxuu ahaa markuu Castro sigaarkan shito inuu isla markiiba qarxo, laakiin nasiib wanaag, Castro wuxuu sigaarkan hadiyad ahaan u siiyey diblomaasi kale. Sidaas ayuu ku fashilmay iskudaygii dil ee ugu horreeyey. Iskudaygii labaad waxa uu ahaa sigaar sun lagu daray, maadaama ay ogaayeen in Castro aad u jeclaa cabista sigaarka. Sannaddii 1962-kii CIA waxay mar kale isku dayday howlgal sigaar, laakiin markan qarax ma ahayn. Waxay ku dareen sun aad u khatar badan oo la yidhaahdo botulinum toxin. Suntaasi waxaa ku filan 2 miligaraam oo keliya si qofka loo dilo. Sigaar ayaa loo diyaariyey Castro, laakiin nasiibkiisa Castro ma cabin sigaarkaas. Iskudaygaasna waa fashilmay. Iskudaygii saddexaad waxa uu ahaa in loo xidho dharka quusitaanka oo dil ah. CIA waxay ogaatay in Fidel Castro uu aad u jeclaa dabaasha, quusidda badda. Markaas ayay diyaariyeen mid ka mid a qorshayaashii ugu yaabka badnaa taariikhda. Waxay sameeyeen dhar quusitaan oo lagu dhex taray bakteriya iyo cudur. Qorshuhuna wuxuu ahaa marka uu Castro xirto dharka quusidda inuu neefsado jeermiska, kadibna si tartiiba u dhinto. Dharkaasi waxaa loo soo mariyey diblomaasi, laakiin safarkii quusidda ayaa dib u dhacay maalmo. Kadibna qorshihii waa la ogaaday, halkaas ayuuna ku fashilmay. Iskudaygii afaraad, qofkii ugu dhowaa Castro. CIA waxay garatay inaysan si fudud u gaari karin Castro. Markaas ayay go'aansatay in la dilo Castro iyadoo loo marayo qofka ugu dhow. Waxay heleen qof gabadhiisa saaxiib la ahayd. Waxay ahayd qofka keliya ee geli kartay qolkiisa jiifka. CIA waxay siisay kiniiniyo suna. Qorshuhuna wuxuu ahaa in gabadhaasi ku riddo sunta cabitaan ama cunto, laakiin markii ay isku dayday way baqday, wayna diidday inay disho. Iskudaygaasna wuu burburay. Iskudaygii shanaad, sun lagu daray jalaato. Waxaa kaloo CIA isku dayday hab kale oo waali ah. Waxay ogaadeen in Castro wuu jecel yahay ice creamka. Waxay qorsheeyeen in sun loogu daro jalaatada, laakiin suntaa ayaa burburtay ka hor inta aysan gaarin Castro. Markaasna mar kale ayuu ka badbaaday iskuday kale. Iskudayadii CIA kuma ekaan hal ama labo, waxay gaareen boqolaal. Waxaa ka mid ahaa qaraxyo lagu qariyey hadiyado, toogasho qorshaysan, in la laaluusho ilaaladiisa, in la dilo isagoo safar ku jira, xitaa qorshayaal lala xiriirinayo maafiyada Maraykanka. Waxaa la sheegay in guud ahaan ay jireen 638 iskuday oo dil oo lagu dili lahaa Fidel Castro, laakiin dhammaantood waa fashilmeen. Geeridii Fidel Castro. Ugu dambayn, ninkii Maraykanku isku dayey inuu dilo in ka badan 600 oo jeer, Fidel Castro, wuxuu u dhintay si dabiici ah taariikhdu markay ahayd 25-kii Nofembar 2016. Wuxuu dhintay isagoo 90 jir ah. Uma uusan dhiman rasaas, uma uusan dhiman qarax.
Uma uusan dhiman sun, wuxuu u dhintay xanuun dabiici ah. Sheekadan waxay ahayd qisada Fidel Castro, ninkii noqday cadowga ugu weyn ee Maraykanka xilligii dagaalkii qaboobaa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like saarto, subscribe samayso, faalladaadana hoos noogu reeb. Mahadsanid.